Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa kelmadeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa sunno khilaafka, qofku inuu sunnaha jiidho oo sunnaha khilaafo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo waxaa ka dhalan kara. Qiso xaqiiqa oo dhacday ayaan idiin soo warinaya. Nin ayaa waxaa lagu yidhi faraxalo. Nebigu waynu ognahay inuu ummadda faraxalka faray. Faraxalaa lagu yidhi, waa lagu waaniyey, waa loo sheegay, wuu iska kibriyey, wuxuu yidhi faraxalkaygala taga. Waxaa dhacay ninku darawal buu ahaa, gawaadhi wada, miyiga u baxa. Maalintii dambe ayaa gaadhigiisii isagoo abeeso jiidhay oo soo baraaqiye abeeso oo shaaggii dhiiggiiyo suntii ay soo wada raaceen ayaa gaadhigii banjaray. Markuu gaadhigii banjaray, ninkii shaaggii buu ka shaqeeyey, shaaggii hore sunta lahaabuu bedelay, mid kaluu geliyey. Wuu soo dhaqaaqay, magaaluu soo gaadhay xilliga cashada. Markaasaa waxa dhacday cashaa loo keenay. Ila sunii rasuulku u diidaa had iyo jeere, cuntadii bismillaahi kumuu bilaabine, farihii sunta lahaa buu geliyey. Markuu sidaa laba jeer qab qab uga siiyey ayuu xaggaa u duulay, naftii baa ka booday. Ninkaa waxaa ku dhacay suntii abeesada ee shaagga ku soo baday ee aanu ka faraxalan ayuu Ilaahay sabab uga dhigay. Marka waxaynu u baahanay qofku inuu sunnaha nebiga ilaaliyo, inaanu dhayalsan. Haddii kale dhibkaasoo kale walaalkeen soo gaadhay ayaa soo gaadhaya. Dad badani sunnaha way ku wanaagsayin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad fara badanina sunnaha way dhinac marayaan. Kuwaa dhinac maray Allaha kusoo duwo, Allaha kusoo hadeeyo. Kuwa ku toosan Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu Ilahay usii wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.